Bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxau nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fi kulli leyla buu nebigu yihi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoraynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bisha Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisii o dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo khaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaabaa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilahay bisha Ramadaan ku bedelaya. Waa bil aad u barakaysan. Barakadeeda waxaa kugu filan sharaf. Waa bisha Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kunna mundiriin. Waa bil habeen ka mida bisha Ramadaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka laga soo naqliyey. Min lawxi lmaxfuud bay ka soo qaadeen malaa'igtu ilaa beyt alcizi oo samada adduunyada ku yaalla. Min beyt alcizina qur-aanku uu ka soo degay ilaa samaa'i dunyaa. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. Caafimaadkaa ku ziyaada, iimaankaa ku ziyaada, cibaadadaa ku ziyaada, qur-aanka akhriskiisaa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. Waa bishii qur-aanka. Sidaa daraaddeed, war walaal muslimow, maalinteedana hurdaha ku gaabsan, habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. Dad badan baad arkaysaa muslimiina maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. Waa fursad Ilaahayna siiyey. Xataa waxaa ku taalla kutubul taariikh, culammadii hore islaamku bishaa Ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay barayaan intay yar joojiyaan bay odhan jireen: bishani waa bishii qur-aanka, qur-aankaan akhrinaynaaye bacda Ramadaan haynoo haato. Raggii 11-ka bilood ummadda cilmiga barayey ee qur-aanka tafsiirkiisa barayey ee xadiidka nebiga tafsiirkiisa sharxiisa barayey ee fiqiga ummadda barayey ayaa odhan jiray: bishani waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii qur-aanka la akhrisanayey. Nin sheekhoo maalin halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi: Imaam Shaafici raximahullah waxaa laga sheegay buu yidhi inuu labiyo labi iyo labi iyo labi 63 jeer ayuu qur-aanka bishaa Ramadaan khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer. Habeenkiina mar buu khatimayey, maalinkiina mar buu qur-aanka khatimayay. Anu maxaan akhriyaa, aduse maxaad akhridaa? Waa fursad kal dambe inaad heli doonto lama garan karo. Way ku soo martay, laakiin hurdada inay kugu dhaafin maalinteedu, habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheeke iyo maalaayacni. Maalinkana masaajidda camir oo qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culummada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraaruji oo ziyaaro, dadka xagga Ilaahay ugu yeedh. Habeenkeygana qiyaamkeyga iyo taraawiixdeeda iyo qur-aankayga u kac. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay. Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay yidhi. Kitaabu lfawaa'id Ibnu Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan.
Waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamaya, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. Insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu Ilaahay xasuusto, Ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. Ilaahay han ammaanna, Ilaahay han xasuusanno, han ku shukrino, han isku baraarujinno, han barino, baahideenna isaga han u sheeganno. Isagaa inagula maaragtaanay watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin iisoo wada noqda buu Ilaahay leeyahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allaahu calayhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa Ilahay, waan u soo noqonayaa. Tadri barri ma og tahay inay cadceeddu xagaa ka soo bixiyo in kale? Natuub ila Allahi caza wajal. Bishii barakaysnayd baan ku jirnaa, waa bishii towbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risiqa muuminka la siyaadinayey, waa bishii cafiska. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bishaa inay iyaku dhexdoodu iscafiyaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, Ilaahayna ay u noqdaan, Ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. Haddaad walaalkaa aad cafido, adigana Ilaahay baa ku cafin.